Waxaa igu soo dhacay Minishibiyo, waxaa laidinku xantaa kooxaha kale inaad ka xoog badnaydeen, maadaama gobolka Banaadir aad ahaydeen oo marka laga tago xirfadda ciyaaraha awood siyaasadeedna aad isticmaali jirteen.
Wallaahi runtii lama kala liidan. Haddii xoog la yiraahdo, waxaa loo lagu xaman jiray Horseed oo la dhihi jiray ciidamada waaye, cawa iyo maalin ayaa la dhihi jiray. Waxaa aad u muhiimsanaa horta aan marna iloobi karin sideetameeyadii, inay waxaan jeclahay inay ahayd 80-kii ama 81-dii, waxaan qaadnay koobkii Generaal Daa'uudka oo runtii annagoo oo aanan filaynin, sababtoo ah kooxda Munishibio markii aniga aan ku biirayay waa xoogaa dadkii hore way ka tegeen, marka dad cusub ayay qaateen oo aniga aan ka mid ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lahaantiinba kusoo dhowaada Madasha Furan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay isweydiinayaan sababaha ay jiilka cusub ee maanta u aqoonin taariikhdoodii dalka hooyo, gaar ahaan taariikhdii ciyaaraha. Dad badan ayaa waxa ay arkaan jiilka cusub oo iyagu aad u yaqaana ciyaartoyda adduunka ee hadda ciyaarto iyo kuwii ka horreeyey dirkaba. Maxaa u sababaya inaysan kuwoodii hore aysan baranin? Dabcan waa arrin dhinacyo badan laga fiirin karo. Aanu jalleecno qayb ka mid ah taariikhdii ciyaaraha ee Soomaaliya. Waxaan nasiib u yeelanay in Madasha Furan uu marti inoogu noqdo Abuukar Maxamed Axmed, Abuukar Shiino, oo u soo ciyaaray qaranka Soomaaliya kubadda koleyga iyo weliba kooxdii Minishibio ama Muqdisho sida ay dadka qaar u yaqaanaan. Abuukar Shiino, kusoo dhowow Madasha Furan.
Jaamac, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan dhowahay inaad igu soo dhoweyso stuudiyahaagii oo Edmonton ku yaalo oo at the university.
Adigaa mudan, nasiib ayaanu u yeelanay. Dabcan waraysigan wuxuu noqon doonaa, haddii Eebaha awoodda noqdo, haddii Eebaha awoodda la uu idmo, waraysi aanu isku kiinbari doono dhegeystayaasha iyo daawadayaasha intooda badan iyo Abukar Shiino. Laakiin haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, taariikhdiisii iyo ciyaarihii dalkaba waxbaan ka taabanaynaa, kadibna waraysikan ka ballaaran ayaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaanu la yeelano. Abukar, waxaanu ku bilaabaynaa, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, dadka Soomaalida ee ciyaaraha la socday burburkii ka hor intooda badan way ku garanayaan. Dadka Kanada degan ee ciyaaraha la socda oo aad weli ku dhex jirtana aqoon fiican bay ku leeyihiin. Laakiin jiilka cusub iyo dadkii aan nasiib markii hore u yeelan inay ama ciyaar kugu daawadaan ama ay ku maqlaan, maxaad isku bari lahayd? Abuukar waa kuma?
Aniga magacayga waa Abuukar Axmed Maxamed, dadkana waxay ii yaqaanaan Abuukar Shiino oo aan ku caanbaxay. Run ahaantii waa nasiib darro waddankii oo burburay muddana kasoo wareegtay in macnaha dadkii legendska ahaa ee ciyaaraha soo ciyaari jiray inaysan dad badan aysan aqoonin, maantana uusan jirin matxaf ama meel hall of fame ama waxyaabo qaarkood ay dadkii markaa ay arki karaan ama ay ka eegi karaan si ciyaarihii ciddii ciyaari jirtay iyo dadkii ciyaaraha ka qayb geli jiray iyo laacibiintii hore. Anigu Abuukar ahaan waxaan ciyaaraha kusoo biiray oo Soomaaliya 1977kii, 1977-dii, anoo u ciyaaraya kooxda Muqdisho ama Munishibio. Waxaan u ciyaarayay juniorka, kadibna waxaan usoo gudbay heerka koowaad, waayo kooxdaydii igama yeelin inaan gobol ama xaafad aan u ciyaaro, nasiib uma yeelan, waayo si degdega ayaa kooxda la iigu soo gudbiyey Serie A-da. Marka Serie A-dii marka halkaas ayaan Serie A ku noqday. Isla 78kii ayaa waxaa la ii magacaabay dadka 20-ka qofood ee qaranka Soomaaliyeed matali lahaa oo markaa 12 laga xulan lahaa. 1979kii, 1979kii ayaan xulka qaranka ku biiray.
Marka anagoo oo ciyaarihii ugu horreysay aan ciyaarnay, oon la ciyaarnay Jaamacadda Carabta cayaaraheedii ardayda ahaa. Marka waxaan galnay kaalinta koowaad. Aniga markaan waa ku cusbaa qaranka, nasiib uma yeelan inaan ciyaarahaas aan ciyaaro, waayo qofku markuu cusub yahay hore kama ciyaarayo oo dad ka waayo aragsan ama ka wanaagsan ayaa joogo. Marka wixii ka dambeeyey 1979kii, wixii ka dambeeyey haddana isla markaas Sacuudiga ayaan aadnay oo ciyaaro lagu qabtay. Kaalinta shanaad ayaan ka soo galnay. Marka ciyaarihii horyaalada ayaan ka qayb galay oo Soomaaliya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haddii aan isbarashada halkaa ku koobno, waan dul istaagaynaa. Marka waxaan ka bilaabaynaa sidaa carabka ku dhufataybo, kooxda dhalinyarada ayaad ka soo bilowday, xaafad iyo degmo iyo gobolna kamaada soo ciyaarin. Marka taas micnaheedu waxaa weeye siyaabo kala duwan ayaa lagu soo geli jiray ciyaaraha, ama kubadda kolayga ha noqoto ama kubadda cagta ha noqoto. Waxaan ka fahmay marka dadka qaar xaafadday ka soo dheelaan, saasay kooxdu ku soo xulataa ama gobolkay u soo ciyaaraan. Bal arrintaas wax yar nooga taabo.
Ha, meel kastay ka jirtaa. Mathalan hadda haddaad ka soo qaado Kobe Bryant, isagoo dugsiga sare ka soo baxay, ma arkin oo aan ciyaaro kale iyo waxba aadin ayuu NBA da hore ka galay. Dad badan oo sidaa kale way jiraan. Marka qofka waxay ku xiran tahay dee markaa qofkii macallimiinta hadday u arkaan ama oo markaa shacbigii ama dadkii kubadda daawanayay ay u arkaan in uu yahay qof oo markaa looga baahan yahay heerkaas heer ka duwan, marka meeshaas u gudbaya. Marka badanaa waxaa dhici jirtay in gobollada qofka ka ciyaaro in laga xusho Serie A-da, kadibna Serie A-da laga xusho qaranka. Mar in my case waxa waaye ma dhicin sidaa. Hataa waxaa jiri jirtay ciyaartooy aan xasuusto oo Gees la yiraahdo oo waqooyi u ciyaari jiray. Ciyaarihii ardada ayuu ciyaarayay oo markaa oo gobollada markaa toos waxaa loogu gudbiyey oo wuu ciyaaray national team, asagoona hataa weli Serie A-dii aan sii quman ama waqti badan aan gelinin. Marka noocyadaas way iska jireen, laakiin way yaraayeen.
Waa tahay. Marka inta aanan u gudagelin ciyaarahaagii iyo kooxdii Munishibio, waxaan rabaa inaad wax yar nooga taabato horyaalka kubadda koleyga ee Soomaaliya, kooxihii ay ahaayeen iyo inta horyaal ee la ciyaari jiray. Marka horyaalka magacyadooda.
Waxaa la ciyaari jiray Soomaaliya laba ciyaarood ayaa la ciyaari jiray. Labada nooc waxay kala ahaayeen: midna waxaa la dhihi jiray General Daauud, midna waxaa la dhihi jiray horyaal. Midka horyaalka ah waa kan iyo koox walba ee laba mar ay is arkayso inta kooxoo meesha ka tirsan. Marka qofkii ku guuleysta oo ugu dhibco baday ayaa horyaalka noqonayo, oo markaa fursad u helayo inuu ka qayb galo cayaaraha horyaalada Afrika uu ka qayb galo. Marka taasaa loo tartamayey. Marka tan kale General Daauudkana warkaa kooxaha waxaa loo qeybin jiray laba group ama afar group. Marka group walba ciddii markaa ka soo baxda ama labaad noqota ayaa haddana finalka semi final iyo final isugu imaan jiray. Sidaa ayaa loogu guuleysan jiray ayagana. General Daauudka qofka ku guuleysta asaga markaa cayaaro intaa ka badan oo dibadda uu aadaya ma jirin sida horyaalka.
Si fiican. Waa horyaalka iyo General Daauud. Haddaan u nimaadno ciyaartaadii iyo kooxdii, bal wax yar faahfaahin naga sii kooxda Munishibio.
Kooxda Munishibio ama dowladda hoose ama Muqdisho waxay ahayd kooxaha runtii oo ugu waaweyn Soomaaliya. Kooxda Munishibio iyo kooxda Horseed iyo kooxda Jinya ayaa la yiraahdaa kooxihii ugu waaweynaa oo Soomaaliya ka jiray.